Xubnaha gobollada waqooyi ku matalaya dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saaray habraaca doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee Somaliland ku matalaya. Warqadan oo ay si wadajir ah u soo saareen Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo dhowaan heshiis Muqdisho ku gaaray ayay waxay kaga soo saareen qodobo ka kooban ilaa iyo 12 qodob oo ay kaga hadlayaan mabaadi'da guud habraaca doorashada iyo sidoo kale shuruudaha musharaxa aqalka sare u tartamaya. Warqadan ayaa lagu yiri Guddoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyagoo tixgelinaya dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, habraaci doorashada dadban ee kuraasta aqalka sare ee gobollada waqooyi ee 2016-kii oo saldhig u ah hanaanka doorashada kuraasta aqalka sare iyo heshiiskii muddada wadatashiga qaran ee 17-kii Sebteembar 2020 iyo 27-kii May 2020 kusoo waa 2021 kusoo ilaaday Muqdisho, ayaa maanta waxa ay si wadajir ah u soo saareen habraaca doorashada, shuruudaha musharaxiinta aqalka sare iyo mabaadi'da guud. Shuruudaha laga doonayo musharaxiinta aqalka sare oo ka kooban ilaa 8 qodob ayay waxa ay ku kala sheegeen in uu yahay muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kasoo jeeda Somaliland, da'diisuna aynan ka yarayn 25 sano xilliga doorashada, in uusan xuquuqdiisa muwaadinimo xukun maxkamadeed lagu hakin shantii sano ee ugu dambeysay ama aynan maxkamad ku xukumin dembi shantii sano ee ugu dambeysay. 2, in uu leeyahay ugu yaraan aqoon dugsi sare ah ama waayo aragnimo u dhiganta oo la xaqiijiyay, in lagu yaqaano dhaqan suuban iyo akhlaaq wanaagsan. Musharaxa u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya waa in uu ka soo jeedaa gobollada uu yaallo kursiga uu u tartamayo sida waafaqsan habraacii doorashada aqalka sare 2016. Musharaxiinta aan ka midka ahayn golaha wasiirada iyo xildhibaanada labada aqal waa in ay la yimaadaan warqadda dambi la'aanta oo ka soo baxday waaxda dambi baarista ee booliiska Soomaaliyeed. Musharaxa waa in uu bixiyaa lacagta musharaxnimada ee lagu jaangooyay heshiiskii madasha ee 22-ka Agoosto 2021 kusoo ilaaday Muqdisho. Sidoo kale warqadan waxaa ku xusan habraaca doorashada. Guddoomiyaha Aqalka Sare iyo Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa ay si wadajir ah u soo saareen liiska xubnaha u tartamaya 11-ka kursi ee xildhibaanada aqalka sare ee ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana liiskan kusoo gudbiyeen ama ay kusoo gudbinayaan guddiga doorashooyinka heer federaal ee Somaliland si ay u asteeyaan goobta doorashada, goorta doorashada kuraasta aqalka sare ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi, waxayna noqonayaan hangarka ciidanka cirka ee Afisyooni. Erga ka soo kooban 46 xubnood oo ka kala yimaanaya 23-ka saxiixe ee oday dhaqameedka Somaliland iyo sidoo kale 23 xubnood oo ah saxiixayaasha ay soo xulaan ayaa doorashada xubnaha aqalka sare codka siinaya. Codbixintu waxa ay noqonaysaa mid sir ah oo ay maamulayaan guddiga doorashooyinka heer federaal ee SEIT ee Somaliland, korjoogteynta ay ka mid yihiin guddiga hirgelinta doorashada heer federaal ee FID. Guddiga khilaafaadka doorashooyinka ayaa korjoogteyn ka noqonaya. Haddii kursiga ay ku tartamayaan in ka badan laba musharax, waxaa guuleysanaya musharaxii hela saddex meelood laba cod. Codadka ay dhiibtaan dhammaan ergooyinka kuraastan u kala codeynaya, haddii kale waxaa loo gudbi doonaa wareegga xiga ayaa lagu yiri warqadan. Kursiga ay ku tartamayaan labada musharax waxaa lagu kala guuleysanayaa hal dheeri oo 50% iyo wax la jira ah. Waxaa kale oo lagu yiri haddii kursi uu ku tartamayo musharax kaliya, waxaa loogu codeynayaa hab gacantaag ah, waxaana uu musharaxaasi ku guuleysanayaa hal dheeri codadka ergada 50% plus one.
Ugu dambeyntii, warqadan ay soo saareen Gudoomiye Cabdi Xaashi iyo Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka ayay kaga hadleen mabaadi'da guud musharaxa u tartamaya kuraasta labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee haya xil dowladeed ee aan hayn xubinta golayaasha qaranka ee muddo xileedkoodu dhammaaday ama shaqaale dowladeed waa in uu istiqaaladiisa shaqaalanimo u soo gudbiyaa guddiga doorashooyinka ee FIT iyo SIT 7 maalmood ka hor maalinta doorashada. Musharaxa u tartamaya aqalka sare mar labaad uma tartami karo golaha shacabka si looga hortago in uu bulshada dooranaysa wakiiladooda ay ku matalayaan golayaasha lagu qalqalgeliyo. Cid kasta oo lagu qabto ama ay ku caddaato qaadashada nooc kasta oo laaluush ah, musuqmaasuq ah iyo eex waxa ay galaysaa fal-dambiyeed, waxaana guddoonka sare ee doorashada Somaliland ka joojinayaan howlaha doorashada, waxaana kiiskii lagu wareejinayaa hay'adaha garsoorka, ayaa lagu yiri warqadan oo ay ku saxiixan yihiin labada guddoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya.